Arrinta ciidamada BSF, ciidamada BSF ciidamada qaranka ay ku biireen. Haddaa Senator Farolow aada Maraykan u ogolayd inay mushaar siiyaan, haddana waxaa u ogolaanaysaa dowladda Soomaaliya inay mushaar siiso. Ayadaa awlaaha, ayadaa ka mudan. Ciidankaasna ciidan tababaran oo la dayici karo. Waxaad sheegtay 2021-dii khilaafaad dhacay, ilaa hadda inay xayiran yihiin. Waxay dhibaatayn karaan deegaamaday joogaan haddii aysan ciidan noqon dowladeed. Gowiy gish male waa dhihi karaan, beeshay rabaan bay dhihi karaan, laakiin hadda ciidan dowladda Soomaaliya ay ku xisaabtamayso wey. Taliyuhuna waa sheegay ay ku xisaabtamayso, shaqo qaranna qabanaya. Ciidamadana 54, qodobka 54aad ayaa ciidamada difaaca, ciidamada xoogga dalka sheegaya. Dowlad goboleed lagala gorgortamayo, sida hadda senatarku lahaa, waa in laga heshiiyaa qodobka saasa. Wuxuu sheegayaa in wax kasta laga heshiiyo. Dowlad dastuurkii, dastuurada waa la kala leeyahay. Dastuurkii Faroole dastuurka loo bixiyey ayaa qoraya, qodobkiisa 54aad baa qoraya afar shay oo dowladda federaalka awooddeeda la siiyey oo aan gorgortan lagala gelayn cidna. Arrimaha dibadda ka mid ah iyo fiisooyinka hadda laga cabaadayo, immigrationka, arrimaha dibadda. Safaarado ma furan karaan dowlad goboleed, safaarad ma furan karto. Wakiilka dowlad goboleed hebel baad maqlaysaa, mid Addis Ababa jooga iyo mid meel kale jooga, ma furan karaan, xiriir dibadeed ma yeelan karaan, waa local. Iyo arrimaha immigrationka, lacagta, lacag ma samaysan karaan dowlad goboleed. Waa xadgudub dastuuri ah haddii la yidhaahdo lacag bay samaysan. Ciidan difaacna ma samaysan karaan. Ciidanka difaaca ayaa u ah ciidanka difaaca. Intaasaa la isku waafaqo. Ciidamadaas difaacuna dadka Soomaaliyeed bay ka imaanayaan, gobollada Soomaaliyeedna si siman bay u joogayaan. Galmudug oo kugu Gaalkacyaa oo kugu sokaysay joogaan, Kismaayo ay joogaan, Baydhabay joogaan oo hadda uu senatorku ka hadlayay, Hirshabeelley joogaan, Xamar bay joogaan, Puntland meel ka caagan wixii dalka intiisa kale lagu waday maaha. Ciidanka xoogga dalkuna dastuuriyan buu u jiraa, maahan ciidamada booliiska iyo federaalku yeelan karaan iyo daraawiishta. Waa la qoray 2018-kii, wuu saxiixay Cabdiweli Gaas, Professor Cabdiweli Gaas ayaa soo saxiixay taas. Marka waa halkaas national security architecturekii hadda aa sheegaysayna ka mid ahayd waagaas.